Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha maamulka Puntland oo Qaramada Midoobay hordhiga dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dacwadan oo qusaysa dhowr qodob oo xasaasiga, tillaabooyin uu sheegay in loo qaaday dhanka burburinta maamulkiisa, kulamada uu la yeeshay dhinacyadan, waxyaabaha uu ka soo baxay iyo shakhsiyaadka markaasi qaabilaya dacwadan xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Deni oo mar kale qaadaya dhaba halisa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag kaga xumaatay. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qorshe halis oo la doonayo in markaasi amniga magaalada Muqdisho dhibaatooyin loogu geysto oo markaasi bilowday, baaritaano dheeraad oo ay bilaabeen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, dhacdooyinka argagaxle ee ka dhacaya gudaha magaaladan oo soo badanaya, iyo sidoo kale taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sheegay howlgallo ballaaran inay ka sameynayaan qaybo badan oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu eedeynaya in tillaabooyin musuq maasuqa oo dhulka dowladda ay markaasi ku gadanayaan ay bilaabeen iyo barakacinta dadka shacabka. Haddaba shakhsiyaadkan oo magacyadooda la xusay bannaanka la keena xilli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay dhulka debdemiska oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Waxaa rajadana qaybta hoose ee faallada janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay waxa uu hordhigay dacwad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dacwadan ayaana qusaysa dhowr arrin oo xasaasiga oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay burburinayso maamulka Puntland ee isaga uu hogaamiyo. Sidoo kalena Deni markaasi loo dhigay shirqool halisa iyo sidoo kale markaasi halis weyn uu kala kulmay safara uu ku kala bixinayo wadamada Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, kadib markii asagu uu sheegay in Villa Soomaaliya si adag kaga xumaatay arrintan. Qaramada Midoobay waxa uu sheegay xilligan xaaladaha biniaadanimo ee ka jira deegaanada maamulka Puntland, arrimaha dhaqaalayarida iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadayo ee dhanka siyaasadda la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu ku lug leeyahay, isla markaana uu dabada ka riixayo qorshe halisa kaasi oo saameyn ah wanaagsanan dhinacyadan u horsadi kara. Tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo arrintan ayaa kuwa markaas isbedelo kala duwan sameynaya, waxaana loo tilmaamaya dhinacyadan inay qaadaan tillaabooyin gaara oo lagu talagalay arrintan in looga miro dhaliyo. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale kamiro dhalinta heshiisyadan ayaana kuwa inta ugu badan dhinacyadan ay doonayaan inay si wada jira ugu guulaystaan. Tillaabooyinka markaan ay doonayso dowladdu inay qaado iyo sidoo kale dadaalada sida gaarka diiradda loo saarayo ayaana mid ay doonayaan inay ka miro dhaliyaan, maadaama jiraan dhinacyo badan kuwaasi oo diiradda saaraya qorshaha la doonayo in si wada jira dhinacyadan ay ugu guulaystaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wada shaqaynta u gaabisay xubnaha ugu sareeya markaasi maamulka Puntland, waxayna qaaday tillaabooyin dhaqaalaha looga joojinayo, sidoo kale xayiraad dhanka safarada lagu saarayo, waana sababta keentay Siciid Cabdulaahi Deni inuu markaasi ku cataabo xubnaha Qaramada Midoobay, sidoo kalena dacwadu ka gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergiga xubnaha Qaramada Midoobay u qabilsan Soomaaliya, Marwo markaasi Ana Catalina, ayaa sidoo kale waxay qayb ka noqotay xubnaha markaasi fadhiga gaarka la yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni si uu kaga qanciyeen khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, balse arrintan ayaa lagu guuldaraysay, waxaana xafiiska Qaramada Midoobay ay sheegeen markan warbixin xasaasi oo ku qotanta xaaladda maamulka Puntland iyo khilaafka dowladda Soomaaliya ka dhexeeya inay warbixin rasmiga ka soo saari doonaan. Sidoo kale waxaa jira xubno kala duwan oo markaasi kasoo jeeda markaasi wadamada caalamka, Soomaaliyana jooga, inay qaadanayaan doorkooda ugu muhiimsan ee ku aadan dhexdhexaadinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, inkastoo Deni la tilmaamay inuusan danaynaynin in wadahadal toos uu la galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ku khasbayo arrimaha wax kabeddelka dastuurka in dib loogu laabto xilligan, wixii ka dambeeyana aqoonsiga la wadageli doono. Haddana waxaa muuqata in markaasi rajada ugu xumaad oo Deni ka qaba arrintan. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay wakhti ku bixinaysaa markaan cunaqabateyn dhan walba in Siciid Cabdulaahi Deni ay saarto, inkastoo bilihii ugu dambeeyey isku dayey in wadamada kala duwan uu kala hadlo arrimaha markaasin si gaara asagaa ula macaamisho. Haddana malaayiin dollar oo dhaqaalaha ayaa laga jartay maamulka fadhigiisu ee Garowe kadib markii tillaabooyinka u qaaday, taasi uu horseeday dowladda Soomaaliya inay si adag kaga xumaato arrintan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale dadaalo dheeraada ku bixinaya arrintan muddooyinka ugu dambeeya, waxa uuna qaadanayay tillaabooyin intooda badan u muuqda in saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Qorshaha tillaabooyinka la qaadanayo, dadaalka lagu bixiyo arrintan iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyadan ayaana wax si gaara diiradda loo saaraya. Inta badan xubnahan iyo sidoo kale shakhsiyaadka intooda ugu badan ka qayb qaadanaya arrimahan ayaana tilmaamay xilli walba inay diyaar u yihiin fulinta qorshahan iyo sidoo kale kamira dhalinta heshiisyada loogu talagalay in si wada jira dhinacyadan Ay diiradda u saaraan. Waa markii ugu horreysay oo mar la gudbinayo dacwad ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya oo ka imaanaysa dhanka xubnaha maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee uu Qaramada Midoobay hordhigay waxaa lagu tilmaamay midda koowaad inay tahay arrinta dhaqaalaha, safarada caalamka oo xayiraad looga soo rogayo, iyo sidoo kale markaasi in dowladda federaalka Soomaaliya doonaysa gebi ahaanba maamulka Puntland ee fadhigiisa Garowe in ay markaasi ka joojiso wax walba oo markaasi dhanka horumarka ay ku tillaabsan lahaayeen. Waxaana Deni uu sheegay haddii qalalaaso siyaasadeed uu ka dhaco deegaanada maamulka Puntland inay garab siinayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Deni xildhibaanada labada qal ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland in Villa Soomaaliya u marayso danaha ay ka leedahay maamulkan, kuwaasoo intooda ugu badan fulinaya. Deni waxau markaan wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa, waxa uuna doonayaa inuu markaasi xayndaabka Villa Soomaaliya uu ka baxo, iyadoo inkastoo horey uu kaga biyodiday wadahadashiin uu Xasan Sheekh Maxamuud la galo iyo sidoo kale markaasi ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo dhowaan la iclaamiyey. Haddana xilligan waxaa muuqata qorshaha iyo tillaabooyinka gaarka uu qaadanayo inay noqon doonaan kuwa markaasi isbeddel weyn xaaladan ku samayn kara, sidoo kalena saamayn ah wanaagsanan u horsadi kara inta ugu badan dhinacyadan maamulkan. Sidoo kale waxay qaadanayaan xubnaha hogaaminaya riski weyn oo siyaasadeed, waxaana muuqata xilligan inay waayi doonaan arrimo badan oo markaasi ku aadan dhaqaalahooda, maadaama xilligan ay cusub tahay muddo xileedkooda. Sidoo kalena Deni 5ta sane ee soo aadan uu hogaamin doono maamulka fadhigiisa Garowe. Haddii sidan uu kusii socdona, dagaalka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ay noqon doonta in Deni markaan uu cadaadiska ugu xooganaa la kulmi doono, sidoo kalena uu wajihi doono tillaabooyin diblomaasiyeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo. Sababaha ka dambeeya Deni in arrintan uu qaadana waxaa lagu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi khubaro siyaasadeed u adeegsanaya arrintan, waxa uuna doonayaa dhabarjab xoogan inuu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmo dhanka maamulka Puntland. Waxaana muuqata sidoo kale dhammaanba wadahadaladii uu ka biyadiiday Deni inay ahaayeen kuwo isaga dabin loogu dhigayay, waa sida uu hadalka u dhigaya. Waxa uuna sheegay in la damacsiya markan sidoo kale majaxaabin siyaasadeed oo maamulkiisa lagu samaynayo. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka channelkana Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysana. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay subscribe saro si mar walba ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan eegno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa ka bilowday howlgalle xoogan ay sameynayaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska militariga, waxaana howlgalladan lagu xaqiijinaya ammaanka magaaladan oo muddooyinka ugu dambeeya ay kusoo badanayeen dhacdooyinka argagaxle ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. 24kii saac ee lasoo dhaafay dhowr dhacdo oo argagaxle ayaa ka dhacay gudaha dalka, waxaana ka mid a dhacdada markaasi la xiriirtay in mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha ka soo shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, markaasi meydkiisa laga helay mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, asaga iyo markaasi xaaskiisii hore oo ay kala tageen. Balse dhacdadan ayaa noqotay midda hadalhaynta ugu badan ay ka dhalatay, waxaana muddo 3 maalina oo la goobayay wiilka iyo gabadha meydkooda gaariga bururafta laga dhex galay. Ugu dambeyn la tilmaamay arrintan in loo baahan yahay baaritaan dheeraada in lagu sameeyo. Hay-adaha ammaanka ayaa sheegay maalmaha su'aadan inay arrintani jawaab degdega ka bixin doonaan, sidoo kalena la qaadi doono tillaabooyin loogu talagalay in arrimaha xilligaas soo noqonaya waxyaabaha ka dambeeya la ogaado. Magaalada Muqdisho dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dhacdooyinka argagaxle ayaa ku soo badanayay. Waxaa sidoo kale markaasi soo badanaya dadka markaasi la dilay ee meydkooda la helayo xilliyo dambe, kuwaasi oo intooda ugu badanba markaan aan la ogaan sababta ka dambaysa. Waa dhacdooyinka ugu badan ee sanadkan 2024ta ka dhacay gudaha Soomaaliya, waxaana si gaara inta badan ay dhacdooyinkan ugu lalaabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. 24kii saac ee lasoo dhaafay kiisaska dhacay waxaa ka mid a sidoo kale in hooyo carruurteeda ay ku gowracday laba ka mid a gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dhacay dhacdo kale oo argagax leh kadib markii laba wiil oo walaala ah la sheegay inay dil isugu geysteen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana sanadkan 2024ta Soomaaliya u noqonaya sanad ka duwan sanadihii hore marka loo fiiriyo dhanka dhacdooyinka soona noqonaya iyo dhibaatooyinka kale ee halista ee dhacaya xilligan. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka eena channelkana Dalmar News. Qeybihii dhexe warka ayaa daawanaysaan. Markaana khadiyaan egnaa, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug koonfurtiisa, waxaana howlgalkan uu si gaara kaga dhacay deegaano hoos yimaada aagga magaalada Bacadweyne. Ciidamada militariga Soomaaliya oo garab kariya kuwa dadka deegaanka ee macaawisleeda ee kasoo jeeda beelaha deegaanadaas ayaana sheegay inay doonayaan dib inay ugu laabtaan saldhigyada ay horey kaga soo baxeen, waxayna sheegeen in Shabaab ay la geli doonaan markaasi dagaal toosa iyo sidoo kale ka hortegidda qorshaha weerarada dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan. Wadaanta wadal wararka aad kala socoteen channelkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelin.
Wixii aragtidana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faalada ee channelkana Dalmar News, si mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay giiga Somaliland, Soomaalida kale iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.